Please, guddoomiye kooxow, cunuga maskiinka xaquuqdiisa ilaali si berri taada ilmahaada loo ilaaliyo. Wixii dacwo qabana xafiisku way imaan karaan. Everything logiga waa galaynaa. Xafiisku wuxuu go'aan ku gaaray ma jiri doono cunug junior 4 sano, 5 sano la iska xayiri doono. Heshiiskaas adduunka mar loo diiday. Sida maalin aan ummadda Soomaaliyeed iyo meelba ka ballan qaaday in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo u shaqayn doono, mataqaanaa, xafiiskiisa qaybta cayaaryahanada, xuquuqda cayaartooyda, inuu u shaqayn doono, in cayaaryahanada dulman ama sheeganaya dhibaatooyinka oo dhan la xallin doono. Xafiisku maanta shaqadii koowaad uu qabto sabti aheyd. Ilaahay mahadiis, waxaan ku guuleysanay inaan xalino laba kiis oo khatar ahayd. Ciyaaryahan Axmed Cabdullaahi Axmed junior ahaan loo diiwaangeliyey 2020-kii. Waxaa laga joogaa 4 sano, ilaa hadda junior iska diiwaan gashanayo. Marka uu u tagayna warqaddii siday dhahaana warqaddii waa siin waayen. Mana aha asaga keliya, cayaartooy tiro badan oo ilaa 200 oo cayaartooy aan ka yarayn waayo oo junior ahaan loo diiwaangeliyey. Junior 15 sano ahay marka ahay, 19 ama 20 ay maanta joogaan. Warqadihii lama siinayo, kooxihii ma dheeli siinaayeen, kooxda kale aadi lahaa waa laga hortaagan yahay. Waxaa ma shaqaynayso. Laakiin ina cayaartooyda xuquuqdooda lagu tuman oo ay meeshay mataqaanaa ay ka heli karaan, mataqaana, cunug jacayl kubadda cagta ku dheelaya inaad ku adkaysid oo ku dhibtid maalintii oo mataqaanaa oo fursad heli lahay, xoogaa wax oo aada looga fiican yahay waaye. Xafiiskuna ma aqbali doono. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana wuu garab taagan yahay arrintaas. Anigu waxaana xubin ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddigiisa fulinta. Kooxaha haddeertan ha soo diiwaan gastaan junior kale, laakiin hal midna uga digaya: ma jiri doono cunug junior 4 sano, 5 sano la iska xayiri doono. Heshiiskaas adduunka mar loo diiday. FIFA 1998-dii ee waxay hor istaagtay laba nin oo walaalo ah oo Barcelona 10 sano ka seexatay, saa ogtiin, Frank de Boer iyo Ronald de Boer. Bowman's Law sharcigaa lasoo saaray maalinkaas oo ah mataqaanaa xadidaya in cayaaryahanka uusan 5 sano isa dhaafa, 3 sano wax ka badan cayaaryahan laga seexi karin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta asoo ka duulaya waxaasoo dhan ayuu wuxuu go'aan ku gaaray xataa cayaaryahanka hadduu 15 jir yahay oo da'yar loo diiwaan gelinayo inaan 2 sano ka badan la diiwaan gelin karin, sababtoo ah gabadfal inuu dhaco lama rabo. Cayaaryahan Cali Axmed Cabdullaahi oo halka garabkayga fadhiya, isna ninkan waaye, kooxda waxaa loo diiwaan gashan. Waxaa lagu soo kaxeeyey dhibaatada ugu badan ee dacwooyinka u imaanaya hadda waxay ka tirsan yihiin koobka Jeneral Daauud ayaa cayaaryahanka lagu soo kaxaynaya. Waxaa la keenaya xarunta xiriirka. Please, guddoomiye kooxow, cunuga maskiinka xaquuqdiisa ilaali si berri taada ilmahaada loo ilaaliyo. Ha dulmin cunug maskiina. Cayaartooyda midda aan leeyahay waxay tahay: war cayaaryahanow, mar kale aan kusoo celinaa, I repeat, waan kusoo celinaa, iska ilaali waxaa seexaysa, iska fiiri warqadaa seexaysa wuxuu ku qoran, iska fiiri. Haddaadan aqoon halay akhriya dheh, xora u tahay. Xafiiska diiwaangelinta way ku akrinayaan, way ku sharxayaan. Iska fiiri waxaa seexays. Haddaa shalay mid ku dhacay, labadan nin hor fadhiga ku dhacday, adiga kugu dhicin, iska wardii. Wixii dacwo qabana xafiiska way imaan karaan. Everything logiga waa galaynaa. Wabillahi towfiiq.